Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal. Waxa aan la kulmay magaalada Rotterdam ee waddanka Holland nin runtii aqoon-yahan ah oo aan aadna ugu faraxsanahay inaan la kulmo muddo dheer kadib. Waa Axmed Faarax Weheliya Cadow Sindiko. Dabcan dadka Soomaaliyeed markay magacaa maqlaan markiiba way fahmi karayaan halka uu ka soo jeedo iyo dadaalka maaragtay qoys ahaan marka la fiiriyo dalka Soomaaliya wuxuu qabashadiisa iyo khidmaynta bulshada Soomaaliyeed. Axmed isagoo dhallinyaraha ayaan garanayay, wax badanna waa uu qabtay gudaha dalka Soomaaliya, wax badanna dibadda waa ka qabtay. Marka la yidhaahdo Axmed Faarax Weheliye Cadow Sindiko, dadkana daawanaya waa qof caynkeeya, ma u sharaxi kartaa xoogaa?
Axmed Faarax Weli Cadow Sindiko waa shaqsi Soomaaliya oo soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Boondheere, xaafadda Yuusuf Alkowneyn. Dugsigayga hoose, dhexe, sare waxaan ku dhammaystay isla degmada Boondheere, iskool Yaasiin Cusmaan oo xanaanadii dugsiga dhexe aan ku dhammaystay, iyo iskoolka Yuusuf Alkowneyn ama dadka ay u yaqaanaan xisaabaadka cabiraada ama rejeneria. Marka waxaan ka dhashay famil social ah. Hooyaday iyo aabbahay baa waxay ahaayeen dad ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya. Marka caylad noocaasaan ka imid. Dhinac kalena waxaan ahay nin awoowayaashiisa ay yihiin Axmed Dalfac, Generaal Daauud iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Marka reerkaasaan ka imid.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo dhinaca isboortiga, kaalin mug leh ayaa aad uga jirteen, gaar ahaan Allah u naxariistay Xaaji Faarax Weliye Cadow Sindiko. Adiguna dabcan waxaad nin dhallinyaraha oo tubtiisa aad ula socday dhaqdhaqaaqa isboortiga, hadday Afrika tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday FIFA tahay. Adigu kaalin intee la eg ayaad isboortiga ka gashay?
Sida aad og tahay, baabaay wuxuu ahaa ninkii institutionka keliya oo Soomaaliya jira badbaadiyey 32dii sano, kuna badbaadiyey hantidiisa iyo xooggiisa iyo waqtigiisa. Anigu dee weligeyba waxaan iska ahaa nin aabbihiis daba socda oo u ah gacantiisa midig u ah. Markii dagaalada sokeeye dhaceen, waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay, anigoo kaashanaya khibraddii aabbahay oo ila jooga, in aan Soomaaliya ku hayno mansabkii ay lahayd inaan ku hayno. Runtiina waa ku guulaysanay, waqti iyo juhdi badan dheer la geliyey. Laakiin aniga sida la ii yaqaano dhinaca isboortiga waxaan soo galay sanadkii 1992dii, aan naqday kaaliyaha guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo kaaliyaha GOS, kadib markii laygu ansixiyey General Assembly Soomaaliya ka dhacay 1993 oo layga dhigay kaaliyaha qaaska ah. Sidaas baan ku tagay 97 wadan anigoo Soomaaliya xiriirada matalayo. Duruufo jira waagaas awgood, mana jirin budget, laakiin marna jeebkaygaan ka dabarayay, marna gudoomiyihii GOS Faarax Weli Cadow, gudoomiye xiriirka kubadda cagta, aan kaashanayay. Waxaana gaarsiinay Soomaaliya inaan calankii meesha laga siibin. Kadibna dee waataan naqday assistant chief protocol oo xiriir kubadda cagta Africa aan naqday. Kadibna waxaan u gudbay guddiga xayeysiinta oo aan bedelnay qaabkii xayeysiinta xiriir kubadda cagta ee qaaradda Africa, oo aan ka dhignay generation cusub aan ku soo biirinay. Muddadaas ilaa 98dii waxaan ku jiray qaaradda Africa xubnaha ugu waaweyn oo protocolka iyo sponsorka xayeysiinta. GOS iyo xirada xiriir aanan gacan ka geysan ma jirto. Kubadda cagta kaliya kuma eki, GOS kaligeedna kuma ekeyn. 25ka xiriir waxbaan ka geystay. Waxaan ahaa hindisihii soo alifay 1998dii in magaalada Gaalkacyo lagu qabto cayaarihii gobolada dalka. Juhdi dheer aan u marnay oo aan sponsorkii inaan keeno ku guulaystay, dalka Sacuudigana uu maalgeliyey, khaasatan Ilaahay u naxariistay Faysal bin Fahd Al Sacuud oo wasiirka dhalinyarada isboortiga Sacuudiga ka ahaa, guddiga Olombikada Carabtana haystay, ila suuro geliyey inaan qabanno competitionkaas iyadoo dalku uu ku jiro. Sida aad ogtahay, isboortigu wuxuu furaa isku tagga bulshada. Kadib cayaarahaas markii la cayaaray, Soomaaliya waxay aaday waxweyn. Waxaan kaloo taariikhda aan ku jiraa markii oo UNISOM ay Soomaaliya timid, UNISOM waxaan la diyaariyey in magaalada Muqdisho qadkii cagaarnaa yaalay in qaab isboorti lagu qaado. Shucladii isboortiga waxaan ka soo qaadnay safaaradda Maraykanka oo ku dhow isbitaal Banaadir ilaa aan geynay Stadio Conis.
Dhinacii kale.
Marka UNISOM iyo Ambassador Robert Oakley oo safiirka Maraykanka waaga ahaa ma aaminsanayn inay taas dhacayso oo cabsi ay qabeen, maadaama uu qad cagaaran uu magaalada yaalay. Marka isboortiguna dee waa wax bulshada isku keena oo qabyaalad aynan ku jirin, qabiil uuna ku jirin. Waa dad balwadayadu annagu waa isboorti.
Wagaag, marka la fiiriyo inta aad ka sheekaysay xilliyadii colaadii intay ugu darreed weeyaan, ee dowlado ku meel gaar ah ayaa dalku soo maray, dowlado federaala oo saddexa ayay soo maran, tii saddexaad waa 22 sano. 22-da sanaa dambe, gaar ahaan sanooyinka ugu dambeeya dowladuhu jireen, waa sidee kaalintaada dhinaca isboortiga iyo kaalimaha kale ee bulshada loogu adeego?
98-dii ilaa 2000, haddaan xaqiiqada sheego, waa 2 sano oo waxaa jirtay gaab ah. Laakiin dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Jabuuti lagu soo doortay, markii wasiirka lasoo magacaabay, madaxweyne Cabdiqaasim ayaa iga codsaday, maadaama aan reer Qaahira isla ahayn, in aan la taliyo u noqdo.
Sidaas.
Markaasna waxaa joogay wasiir Qariidi. Meeshaasaan ka bilaabay, waa laga soo gudbay. Kadib haddana dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aan la shaqeeyey, inkastoo iyaduna gaab yar u dhacay. Kadib dowladdii Shariif Sheekh Axmed aa timid, Saleemaan Colaad Rooble.
Allah u naxariisto.
Aan la shaqeeyey ilaa iyo haddana kama baxsanayo isboortigu, sababtoo ah isboortigu waa caa'ilad.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ba aaminsanahay fikir ah in aanu nahay beesha lixaad ee Soomaaliya, laakiin aan la arkin.
Aan la arkin. Waa hagaag. Mar hadday xaalku sidaa yahay, Soomaaliya isboortigeeda marka wasiirka laga yimaado waxay leedahay magacyo waaweyn, maalan xiriirka kubadda cagta oo kale ee Soomaaliya oo aan nahay xibin ka tirsan CAF, xibin Carabta ka tirsan, xibin FIFA ka tirsan. Ma ku fikirtay marna inaad noqotid guddoomiye? Arrintaa waa sidee?
Sidaad ogtahay, waa ku fakeray. 2009-kii waxaa dhacay in xiriirka kubadda cagta doorashadii oo laba u kala jabo, qayb aniga ay doortaan, qaybna markaa guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa Saciid Mukaambe ay doortaan, Cabdiqanina uu xogeeye ka ahaa. Markii arrintaas ay dhacday oo anigu xiriir kubadda cagta oo qaaradda Afrika ay aqoonsaday FIFA, dhibaatooyin jiray wax siyaasada oo markii isboortigu laftigiisu siyaasad kama maarmo.
Waa sidaas.
Baa waxaa dhacday in ay FIFA aniga ay hor istaagaan. Markii dambena dood dheer kadib, guddoomiyihii FIFA Blatter iyo Ciise Xayaato oo ahaa Markay qar iyo qar soo istaagtay, waxaan muujiyey geesinimaa muujiyey.
Afrika.
Waxaan go'aan ku gaaray, maadaama aabbahay uu badbaadiyey isboortigan, inaan aniga tanasulo.
Waa sidaas.
Anoo og inaan xaq lahaa, anoo og si cod aqlabiyada in laygu doortay, waa tanasulay. Waxaana u tanasulay, Soomaaliya haddaanan tanasuli lahayn godaa lagu ridi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka waa tanasulay. Muddadaas kadib haddana waxaan isku dayay 2012-kii waxaan isku dayay inaan mar labaad tartamo. Waa la ii boobsiiyey.
Aad iyo aad.
Waqtigii General Assemblyga loogu talagalay aa laga soo hormariyey.
Aad iyo aad.
Iyadina waxaan eray, intaa buub kicin lahayd waxaa ka fiican in maaragtay aad tanasusho. Taasna waa tanasulay. Marka laakiin hadda waqtiga xaadirka la joogo, guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab oo aan wada shaqaynay uu asaga xilka iska casilay.
Novemberna ay doorashada dhici doonto. Dee wax ii diidaayo inaan tartamo ma leh, laakiin Cagmadhigow, tartankaygu wuxuu ula jeedo waxaan jeclaan lahaa inay isii weydiiso hamiga aan la leeyahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Dabcan.
Sida isbeddelka inaan muujiyo.
Adoo soo koobaya, arrintaa ka waran.
Arrintaasu isboortiga Soomaaliya, Maxamed Axmed Xaajiyow, waxyaabo badanaa ka qaldan. Annaga iyo dowladda federaalka ah ama dowladnimada Soomaaliya ka jirta iyo isboortigu, sidaad og tahay, dastuurkana laguma darin, baarlamaankana lama geyn. Bilateral agreement isboortigu iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ma wada saxiixanin. Waxyaabaha aan u ordaya waxay tahay inaan toosiyo taas, sababtoo ah taas haddaanan la toosinin, isboortiga kan adduunkuna yani xoog kuma yeelanayo oo Soomaaliya mana loo helayo dhaqaale. Marka isboortigu marmar siyaasadou galaa, sababtoo ah sidaad og tahay, dowladdii hore oo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ah, isboortiga 3% loo goyn jiray dekedaha iyo airportada wadanka. Canshuuraha oo municipalka oo 18-ka gobolna waa loo goyn jiray si ay u helaan lacag lagu horumariyo ama lagu dabalgareeyo oo tababaro lagu sameeyo. Sida aad ogtahay, in Soomaaliya 70% dadkeena waa youth.
Dhalinyaro.
Youthkuna isboortigu, sidaad og tahay, haddaad xasuusato heeskii ah "Turuqyada cayaarsi", waxaa loo alifay in youthku ay maskax fiyow dhaqdaan. Marka dhallinyaradu iyo isboortiguna waa isku xiran yahay. Marka waxaan kaloo rabaa in clubyadu ay clubyadii horaatay iyo kuwa ka xog badan naqdaan.
Naadiyada.
Sida aad og tahay, 28 milyan oo lacagta Maraykanka aan u diyaariyey hadda, oo maalinta aan doorashada ku guulaysto saddexda club ugu horeysa xarumahoodaan dhagax dhigi doonaa. 100-ka maalmood ugu horeysana waxaan dhammayn doonaa inaan club walba uu yeesho xafiis, meelay ku alamiinteeyaan, gym leh, iskool luqad lagu baro, mathematics lagu baro, shan team oo min 27-na ay ku
Marka waxaad u jeedaa ololaha doorashaday ka qayb tahay ballanqaadyadaas.
Ha, weliba Maxamed Axmed Xaajiyow, waxaa fiican Soomaalidu inay run isu sheegto. Anigu waxaan diyaar u ahay shacbiga Soomaaliyeed maqal iyo muuqaal iyadoo uu joogo notary inaan hore ku saxiixo muddada aan qabsaday oo sanadkii barka ah. Haddaan intaas samayn waayo, inaan xilka iska casilaan diyaar u ahay.
Waxaad tahay maareeyaha guud amaba GEO waxaa loo yaqaano Sindico Consultancy amaba Sindico Export and Import, waa dhoofin iyo soo dejin. Arrintaa iyada ah waxay ka qaybtahay dabcan horumarka dalka xagga la talinta bulshada. In yar adoo noo soo koobaya, arrinkaa ka waran xagga la talinta.
Cagmadhigow, kambaniga kan waxaa la yidhahdaa Sindico Group. Sindico Group wuxuu leeyahay import export, dalka wuxuu keenaa, waxbuu dhoofiyaa, laakiin Sindico Group waxaa ka muhiimsan Sindico Consultant. Sindico Consultant waa shirkad la talisa ganacsatada Soomaaliyeed, shirkad dhista social development.
Horumarka bulshada.
Shirkad Soomaaliya ku xirta adduunyadaha, adduunweynaha, international iyo national affairska Soomaaliya iyo imkaaniyaadka tirarka ka maqan dalka yaga iyo dadka yaga maalgelin u keenta. Oo sidaad og tahaybo, Soomaaliya waxay maraysaa 3-dii sano ugu dambeysay waxaan keenay waxa la yidhaahdo PPP, private public partnership, oo aan muddo Soomaaliya ka dhicin. Hadda waxaan ku mashquulsannahay private public partnershipkaas. Haddii xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa ay ansixiso, in aan abuurno shaqo 2.5 milyan qof ay ka shaqayn doonaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah resourceka waddankeenu, sidaad og tahay, example haddaan kuu soo qaato fruitka, subaxdii waa berigii markii lasoo dhigay salaada subax kadib maalgelino. Ulijeedada ugu weyn aan ka leeyahayna waxaa waaye dadka aragta IDP-ga ah, internal displaced people-ka, oo dalka gudihiisa kusoo barakacay, kasoo tagay dhulkoodii, waxaan rabnaa inaan ayaga maalgelinta toos u siino si Ay kii xoola lahaana xoolihii aan u gadno oo ugu laabto dhulkii, daaqan u abuurno, kii beeraleyna aan saas aan u sameyno. Marka private public partnershipka iyo investmentiga way isla socdaan.
Waa hagaag. Dad badan baa ku daawanaya dabcan, qaar ku yaqaanaya, qaar aan ku aqoon. Guud ahaan isboortigii ka hadashay, November waxaad isu diyaarinaysaa doorasho. Dhinacan kale consultancy companygana oo Sindico aad ka sheekaysa waxa aad damacsan tahay iyo in dadka la taageero. Dad badan oo Ilaahay xoolo siiyaa jira, jeebkooda buuran yahay. Maxaad fariin u diraysaa ugu dambaystii?
Waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed inay yihiin ummad walaala oo aada isku jecel. Waxaan aaminsanahay adduunku waa global. Sida aan magaalada Muqdisho ka arkay, dhinac maalgelinta markii la fiiriyo, waxaan u baahannahay shirkado dibadda ah oo shirkadaha Soomaaliyeed partner la naqda, kuwaas in lala shaqeeyo si dadka shaqo abuur loogu sameeyo, because annaga hadda waxyaabo badan oo dalka gudihiisa laga samayn karo, sida aan kuu sheegaya fruitkan juiceka iyo beeraha oo aan dhoofin karno baa yani waa naloo keena, waddan kalea noo keena, sababtoo resourcigeenni kama faa'iidaysano. Marka waxaan ula jeedo waxaa waa resourcigeeni inaan ka faa'iidaysano. In aan wax soo gadano keliya waa laga fiican yahay, annaguna inaan wax geyno waa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysiyo kale ayaa jiri doona oo Axmed Faarax Weheliye Cadow Sindiko aanu la yeelan doono biidnillahi kariim. Qaybtan intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waraysigan waxa uu ka dhacay magaalada Rotterdam ee waddanka Holland oo kulan aan ku yeelanay sanooyin aad u fara badan kadib. Farxad ayay ii ahayd. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo Universal ah iyo asxaabtiisa reer Holland iyo weliba saaxiibkay Cabdishakuur oo isaguna ah xubin ka tirsan telefishinka caalamiga ee Universal oo filimkan quruxda badan duubay, wariyana ah, Universalna aan oran karo xagga Holland iyo guud ahaan Yurub si fiican ayuu u matalayaa, ayaa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulan dambe, saaxiibkay waxaan ku leeyahay aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, aadaa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay meel kastoo aad naga daawanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.